Halkan maalin kasta boqolaal qof baa lagu aasaa. Maalinta keliya 10 qof ama 15 qof amba 20 qof lagu aasaya xabaalahan Masallaha iyo xabaalayaasha Hargeysa ee dadka lagu aasoo dhan. Markii hooyaday macaan ee aniga i dhashay, anigoo Cabdiraxmaan Jumba ah, aan ku aasay ee aan kaga tegey noloshayda iyo quruxdayda iyo qiimaha aan leeyahay maanta qofkii iska lahaa adduunkana, haddii qof aan jeclaa ahayd, qofkii keliyaan jeclaa ayaan halkan anu ku aasay. Waa garan karaa murugada iyo tiiraanyada qof aad jeceshahay, qof ah qofka noloshaada kuugu muhiimsan hooyada. Waad garanaysaa markaad halkan ku aastid. Maantana maalin kasta walaalka, walaasha, hooyada iyo aabbaha oo agtaada jooga ayaa iyagoon xanuunsanayn oon waxba qabin, adigoo arkaya xanuun yar oo gaabaninta kusoo boodo, iyagoo meyda marka dambena aad soo qaadisa. Haddii taa aynu ku cibro qaadan weyno, dadkii aynu jeclayn ee walaaladeen iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen aynu halkan ku aasnayn ku cibro qaadan weyno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku suganahay xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Halkan maalin walba boqolaal kun oo qof ayaa lagu aasaa. Cibro qaadasha ayay inuugu filan tahay dadkeenna nool ee soconaya in ay ku cibro qaataan in mowdku aanu meel u jirin. Maalin kasta walaalka, walaasha, hooyada iyo aabbaha oo agtaada jooga ayaa iyagoon xanuunsanayn oon waxba qabin, adigoo arkaya xanuun yar oo gaabaninta kusoo boodo, iyagoo meyda marka dambena aad soo qaadisa. Haddii taa aynu ku cibro qaadan weyno, dadkii aynu jeclayn ee walaaladeen iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen aynu halkan ku aasnayn ku cibro qaadan weyno, waa xaalad adag. Waxaan halkan aan tacsi tiiraanyale oo murugale uga dirayaa Mawliid Kayse oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddaniga gobolka Maroodi Jeex, oo halkan aabbihii hadda aanu ku aasayno. Waxaan Ilaahay ku rajaynayaa inuu Ilaahay Jannatulfardowse geeyo. Halkan waxay ahayd 2017 bishii afraad 25-keedii markii hooyaday macaan ee aniga i dhashay, anigoo Cabdiraxmaan Jumba ah, aan ku aasay ee aan kaga tegey noloshayda iyo quruxdayda iyo qiimaha aan leeyahay maanta qofkii iska lahaa adduunkana, haddii qof aan jeclaa ahayd, qofkii keliyaan jeclaa ayaan halkan anu ku aasay muddo imika laga joogo 7 sano ka hor. Waa garan karaa murugada iyo tiiraanyada qof aad jeceshahay, qof ah qofka noloshaada kuugu muhiimsan hooyada. Waad garanaysaa markaad halkan ku aastid. Maantana geerida kale aanu joognaa oo Mawliidkaysa aabihii, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkeenna nool ee walaaladood amba aabayaashood halkan ku aasayna cibra ayay ugu sugantay inay ku cibro qaataan geerida maalin kasta dhacaysa ee aad arkaysid. Halkan maalin kasta boqolaal qof baa lagu aasaa. Maalinta keliya 10 qof ama 15 qof amba 20 qof lagu aasaya xabaalahan Masallaha iyo xabaalayaasha Hargeysa ee dadka lagu aasoo dhan. Waar geeridu meel ma jirto. Sidii hore si ka badan baa wakhtiyadan loo dhimanaya. Inaynu Ilaahay dikrigiisa xasuusanno, inaynu aakhire xasuusanno. Dhammaantiin adduun ayaayna qaatay wakhtigan oo qof walba adduun ayuu ku mashquulsanyay, inta aakhirada xasuusan waa yarta. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu ina xasuusiyo halkii loo badnaa iyo gurigeenna dambe ee runta ah oo aakhira ah.